Guddoomiyaha xidhiidhka kubadda koleyga Somaliland Maxamed Yuusuf Cilmi iyo xubno ka socda hay'adda SRCS ee Somaliland ayaa safar shaqo ku jooga dalka Ruwanda ee caasimadiisa Kigali. Safarkan ay ujeedadiisu ahayd sidii looga hirgelin lahaa ee looga sameyn lahaa looguna tababari lahaa dadka naafada ah ee afka qalaad loogu yeedho disability people ee reer Somaliland ciyaarista kubadda koleyga ee lagu ciyaaro baaskiilka ama wheelchair-ka. Guddoomiyaha iyo wafdigan uu hogaaminayay ayaa waxay halkaas ay kulamo kala duwan kula yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee dalka Ruwanda, xidhiidhka kubadda koleyga ee Ruwanda, madaxa hay'adda ICRC ee Ruwanda iyo sidoo kale khabiirka ikhtiraacay ciyaartan baaskiilka ee kubadda koleyga ee magaciisa loo yaqaano Chesmark oo ahaa khabiirkii bixinayay tababarkan. Sidoo kalena hay'adda ICRC u qaabilsan arrimaha isboortiska dadka naafada ah ayaa halkaasi nagula wadaagay tababar ku saabsan shuruucda iyo qawaaniinta u gaarka ah ciyaarta kubadda koleyga ee wheelchair-ka. Sidoo kale waxay wafdigu la kulmeen tiimka naafada ee wheelchair basketball ee ka dhisan dalka Ruwanda. Guddoomiyaha xidhiidhka kubadda koleyga Somaliland ayaa halkaasi kula hadlay mas-uuliyiinta iyo marti sharafti kale ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi, halkaasi oo uu guddoomiyaha kula garnaqsanay si adag ugu difaacay qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee lama taabtaanka ah. Ugu dambeyn kulankaasi waxa uu kusoo dhammaaday guul iyo is afgarad laga gaadhay sidii looga hirgelin lahaa kubadda koleyga ee wheelchair-ka dalkeena Somaliland, si ay dadyaga reer Somaliland ee naafada ah ee guryaha ku jira ama fadhiya ay uga faa'iideysan lahaayeen. Waa Maxamed Cabdirashiid, Caroog TV.